Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan waraysi kula yeelan doono wasiirkii gaashaandhigga dowladii hore ee Soomaaliya, Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, oo aanu kula kulanay magaalada Nairobi. Barnaamijkan ayaa guud ahaanba wuxuu ku saabsanaan doonaa khibradii dheereed ee intii uu xilka hayay uu kala kulmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba arrimaha ammaanka guud ahaan Soomaaliya. Kusoo dhawow telefishinka Somali Channel.
Waa mahadsantahay.
Bal ugu horeyn, inta aynaan barnaamijka gudagelin, waxaad bal xoogaa warbixin kooban naga siisaa in qaabkii ay ku suurta gashay in weliba adigu mas-uuliyadda wasaaradda gaashaandhigga aada qabato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxay ahayd fursad aan ugu adeego dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo markii xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la magacaabay oo la dhisay xukuumaddiisii ayaan ka mid noqday. Marka aniga in muddo ah waxaan ku noolaa intaanan dowladda ku biirin wadanka dibaddiisa, oo waxaan deganaa magaalada Washington area, oo magaalada Virginia la yiraahdo, stateka la yiraahdo Virginia. Marka markii la magacaabay Farmaajo oo aan horey usoo wada shaqeynay, buu iga codsaday inaan kusoo biiro xukuumaddiisii. Runtiina waxaan ka maqnaa wadanka markaas in la eg 25 sano oo aan ku noolaa North America, Canada iyo Mareykanka, oo aan ka shaqeynay safaaradihii Soomaaliyeed ee halkaas ka furnaa oo aan diplomat ka ahaa. Marka runtii waxay ii ahayd fursad aan dib aan ugu soo noqdo wadankayga oo aan ugu shaqeeyo, ugu adeego dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddaas marka la ii dhiibayna, runtii waxay aniga laftigayga waxaan islahaa, bal wasaaradda gaashaandhigga maxaad ka qaban doontaa? Sababtoo ah areada aan kasoo shaqeeyey oo aan waayo aragnimadeeda aan lahaa ma ahayn. Aniga wasaaraddii arrimaha dibadda aan kasoo shaqeeyey, safaaradda Canada ee Soomaaliyeed ee Ottawa ku taala ayaan kasoo shaqeeyey iyo safaaraddii Washington. Marka experiencega aan lahaa iyo waayo aragnimadeedii, shaqadeedii waxay aada ugu wajahneyd markaas wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka dibadda. Marka laakiin runtii haddee waxaan wax walba waxay u baahan yihiin runtii daacadnimo iyo inaad adiga commitment aada u gasho oo aad si daacad ah waajibaadkaaga aada u qaadato, si dhab ah una fuliso si daacadnimo ah. Marka muddadii aan joogayna runtii taas ayaa ii ahayd saldhig aan ku shaqeeyo oo aan waajibaadkayga ku guto.
Cabdixakiin, adoo mahadsan, waxaad la soo kulanteen dal burburay oo 21 sano qof walba macnihii uu bartay inuu qoriga ku shaqaysto, oo weliba ugu shaqaysto qaab ama qabiil ama qaab macnihii inuu naftiisa nolol maalmeedkiisa ku helo. Bal waxyaalihii kuugu taariikhda cuslaad kala kulantay waqtigii aad wax isku abaabuleyseen oo aad wasaaradda dhisayseen, maxaa ka xusi kartaa?
Runtii markaan soo laabtay aad baan u naxay. Wadankoo dhisan baan ka tegay aniga, oo mar baan kusoo laabtay intii aan dibadda ka shaqeynayay, aan safaaradaha u shaqeynayay, waxay ahayd 1988-dii. Markaas wadankii waa dhisnaa, dowladdii markaas waa jirtay oo Soomaaliyeed, dowladdii dhexe waa shaqeynaysay. Marka waxaan kusoo noqday wadankii oo runtii aada u burburay, dhismihii iyo physically wadankii structurekiisii oo aada u burburay. Wadanka structureka keliya ma burburin, dadka xataa ma aragtay waxaa burburay sida ay u fikiraan maskaxdoodii iyo shakhsiyaadkoodii, ma aragtay, wadaninimadoodii ayaa burburtay. Marka markaan runtii nimid waxay ahayd oo arinta ugu weyn oo dhibaatada ugu weyn waxay ahayd inaan horta aan isku laftigeena la qabsano meeshii, oo weliba waqtina ma haysanin, hawshii cusleedoo la ii dhiibayna inaan dhex galo, isla markaasna aan la qabsado wadankii burburkiisii iyo dhibaatooyinkii jiray markaas. Marka runtii Ilaah baa noo fududeeyey oo Ilaah baa ii fududeeyey xilkii la ii dhiibay. Markiiba waxaan la qabsaday, maaragtay, wadanka dabeecadiisii, dadkii baan isfahamnay, shaqadii baa maaragtay waxaan u shaqeynay as a team laftigeena. Marka waa runtii waxay ahayd isla markiiba inaan dhex galo. Waxaan fursad u helay wasaaraddii howlaheedii. Wasaaradda waxaan oran karaa ma jirin xaqiiqdii oo intii aniga iga horeysay wasaarad oo gaashaandhig ah oo shaqeynayso intii burburka dhacay, sababtoo ah markaan imid wasaaradda waxay ijaar oo kiro ah ugu jirtay laba qol oo maaragtay oo qof ganacsado u lahaa, oo aan lahayn internet, oo aan koronto marmar lahayn, oo aan lahayn facilities lagu shaqeeyo.
Marka isla markiiba runtii waxaan go'aansaday inaan meeshaas aan ka bedelo oo meel lagu shaqeyn kara aan u sameeyo. Taasna waxay ii suurtagelisay inaan u soo raro wasaaraddii Villa Soomaaliya oo meesha madaxtooyada ahayd, aan ugu dayactiro qeyb ka mid ah oo ilaa iyo 14 qol ah, si ay u shaqeeyaan hogaamadii iyo maamuladii wasaaradda hoos imaanaya oo dhammaan. Waxaa kaloo jirta iidan in aanay wax wada shaqeyn ah ka dhexaynin xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah xubinta ugu muhiimsan ee wasaaradda gaashaandhigga, oo aanay jirin almost wax wada shaqeyn oo ka dhexaysa. Wasaaraddiina maaragtay ayada iska tabcaan ahayd, xooggiina uu maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeedna uusan wax xiriir ah markaas iyo wada shaqeyn ka dhexayn mas'uuliyiintii joogtay. Marka waxaan xooggeyga isugu geeyay horta wasaaraddii jiritaankeeda inaan soo celiyo, xubnaheedii departmentskii jiray inaan soo celiyo shaqadoodii, ina horta ay shaqadoodii si oo caadi ah subaxii inta la yimaado oo 8-dii la soo galo shaqo, waqtigii laga baxay markaas laga baxo maaragtay 2-dii ama 9-kii oo ama 3-dii duhurnimo. Marka runtii arrintaas waxay ahayd juhdi badan baan ku bixinay. Keligay ma sameynin runtii, waxaa aada gacan igu siiyey madaxdii sare ee markaas maaragtay wadanka oo aan wada shaqaynaynay. Marka intaas markaan sameynay kadib, waxaan u gudbay in ciidamadii dhismahoodii iyo wacyiga ay ku sugnaayeen aan u kuurgalo. Runtii waxaana arkay wacyiga ay ku sugnaayeen markaas ciidamadii jiray, ciidan walow ay ahaayeen ciidan magac ahaan dowladda, ciidan dowladeed ay ahaayeen, haddana ciidan oo aada u kala daadsan oo qaarkood in badanna ay hoos imaanayeen beelo oo maleeshiyooyin ah. Marka wax oo xuquuq ah oo markaas oo la siinayo oo joogto ahna ma jirin. Mushaar hadday noqon lahayd, mushaarkooda waa markaan tegaynay meesha aan xilka qabtay ilaa sanad, in ka badan sanad wax mushaar ah lama siinin, oo wax raashinka la siinayo laftigooda maaragtay ciidanka waa raashin joogto ama uusan ahayn. Oo waxaa kaloo dhibaatooyinka jiray waxay ahayd ciidankii waxaa dagaal ku hayay oo mar walba howlgallo ay la sameynayeen oo la dagaalamayeen ururkan argagixisada ee Al-Shabaab, oo markaas runtii aada ugu soo dhowaa. Waxayba joogeenba jidkan Maka Almukarama, madaxtooyadana hoosteeday joogeen. Runtii dagaal oo daafac ay ugu jireen halkaas. Marka kii ku dhaawacma wax daawo ah oo markaas joogto oo uu helayay ma jirin, oo kii dhintana oo naftiisa u hora difaaca dalkana reerkiisa ayaa aasan jireen, ayaga owlba runtii duruufo dhaqaale iyo mushkilaad ay haysteen, haddana ayagaa culeys waxay ku noqonaysay meydkii inay ayaga duugtaan. Marka duruufahaas dhan markii aan u darsay, runtii aan aada ugu kuurgalay, waxaan xoogayga anoo la kaashanaya madaxda sare ee dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markaas joogay, waxaan fursad u helay inaan wacyigii ay ku sugnaayeen, duruufihii agna adkaa ee ay ku jireen inaan wax ka bedelo, inaan u helo mushaar oo joogto ah, aan ugu raadiyo maaragtay wadamo aan asxaab nahay oo runtii dhanka amniga ay gacan weyn nagu siinayeen, oo markaas safaaradahoodii Nairobi aan la xiriiro, aan weydiisto in mushaar joogto ah la siiyo ciidanka hore, maadaama ay u bixin jireen, laakiin hakad weyn uu galay maamul xumo iyo dhibaatooyin iyo burbur jiray markaas. Marka tiina runtii way ii suurtagashay, waa ciidankii waxay heleen mushaar joogto ah inaan siino oo bil kasta ay qaataan muddadii yareed oo aan meesha joognay. Waxaa kaloo aan ku guuleysanay in aan dhaawaca ciidanka oo kii daafaca ku dhaawacma in la geeyo isbitaallo inaan u helno oo lagu daaweeyo dhaawacooda, iyo kii kale oo jiran intaba aan ku taakulayno, kii naftiisa u horeeyo dhintayna in aan waxaan ugu talagalnay kharash aan aaskiisa iyo reerkiisaba aan maaragna ku taakulayno. Waxaan kaloo aada qorshe u qorsheynay oo qorshaheedana markaas aan ku guuleysanay in ciidanka askariga ka tirsan ciidanka oo ku dhinta howlgalladaas lagula jiro Al-Shabaab ama cadowga in loo helo mushaarkiisoo joogto ah inay qaataan reerkii iyo ilmihii uu ka tegay markaas. Runtii taasi waxay keentay marka in ciidankii uu moralkiisa uu aada u dhismo. Waxaa kaloo aan aada ugu dadaalnay in ciidamo hore oo dagaaladii 77-kii ku dhaawacmay oo curyaamo ah oo ku jiray isbitaalkii maaragtay Digfer oo ku dayacnaa in aan ayagana aan xusuusano oo aan mushaar joogto ah siino qofkiiba $100.
Arrintaas ujeedada aan ka lahayn waxay ahayd in askariga ku jira difaaca ee dhiiggiisa iyo naftiisa qaaliga ah u huraya daafaca dalka iyo inuu ka xoreeyo nimankan argagixisada ah ee dalka xaaraanta ku soo ku haysta, in niyadiisa ay dhisanto, uu arko in uu yahay qof oo laga fikirayo, la taakuleynayo, mushaharkiisa qaadanayo. Marka taasina runtii waxay keentay in moralkii iyo niyaddii ciidanka ay aada sare ugu soo kacdo oo ay ku kalsoonaadaan dowladda, ay ku kalsoonaadaan shaqadoodii, ay aaminaan. Markaasna kadibna aan ka gudubnay, waxaan u gudubnay inaan dhismihii ciidanka aan wax ka bedelno. Runtii ciidanka, runtii waxaan ognahay ciidankeena, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, intii ay jirtay dowladdii dhexe, burburka intii ka horeysay, wuxuu ahaa ciidamada ugu xoog badan, wuxuu ku jiray ciidanka ugu xoog badan ee qaaradda Africa, wuxuuna qeyb weyn ka soo qaatay meelo halgan loogu jiray xoriyadda, inay xoriyad qaataan dalal ka mid ah qaaradda Africa. Waxay kaloo gacan ka geysanayeen meelo ka dhacayay ama ay ka jireen dagaalo sokeeya. Marka ciidankeena wuxuu ahaa markaas ciidan aada u xoog badan. Marka wuu burburay. Burburkii runtii dhibaatooyin badan buu u geystay saraakiishii tababarka iyo tayadooda aada u fiicneed. Runtii wadankii waxay noqdeen kuwo ka tagay iyo kuwo runtii aada u dayactirnaa, aada u dayacnaa oo wadanka gudihiisa isaga noolaa. Marka waxaan aada ugu dadaalay marka in ciidanka dhismihiisa aan dib ugu noqono, tababaradiisa aan tayayno, tiradiisa aan maaragtay aan kordhino. Taasna waxaan la kaashanay runtii international community-ga, haddii ay noqon lahayd European Unionka oo ay ciidan badan ay noogu tababareen wadanka Uganda, meel la yiraahdo Bihanga, runtii oo 6dii biloodba ay soo saarayeen in la eg in ku dhow 1000 ciidan, tiradiis ku dhowdahay ilaa 1000 askari. Waxaa kaloo aan la kaashanay wadamada deriska iyagana sidoo kale inay tababaro ay u fidiyaan ciidankeena oo lagu soo tababaray. Marka runtii arintaasi waxay keentay in ciidan kow horta in la helo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ku dayacaneed wadanka gudihiisa ee magaalada Muqdisho inay shaqo helaan oo ay maaragtay noloshoodii aan rajo gelinay oo aan shaqo u yeelno oo la tababaro oo ay ciidan noqdaan. Taas waa mid. Midda labaad, waxaan helnay ciidan tayo leh oo tirana leh runtii, oo markaas lagu bilaabi karo dib u dhiskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababaradaas markay kusoo noqdaanna waxaan bilownay inaan u furno tababar kale oo gudaha ay ku qaataan, maadaama ay soo qaadanayeen tababaro kala duwan oo wadamada deriska ah oo ku saleysnaa dhaqanka iyo askari ahaan, discipliinka wadamadaasi uu ahaa mid ku saleysnaa. Waxaan u furaynay markay soo noqdaan tababar kale oo la xiriira oo muddadiisu tahay 45 maalmood, oo la xiriira dhaqanka Soomaaliyeed, oo la xiriira bey-adda Soomaaliyeed, oo la xiriira diinta Islaamka iyo asluubta iyo anshaxa laga rabo askariga Soomaaliyeed. Marka runtiina taasoo tababarkaasoo runtii aan uga furaynay, aan ku tababaraynay xere oo markaas aan dhismaheeda dhammaystirnay oo Aljazeera la yiraahdo, oo runtii aan oran karo waa xerooyinka ugu modern ah hadda oo jira Soomaaliya, oo facilitieskii loo baahnaa oo dhanna ay leedahay, ayna gacan nagu siiyeen wadamo aan derisna. Tababarkaas iyo runtii xeradaasba waxaa bixinayay kharashkeeda wadamo deris, wadamada aan saaxiiba nahay oo sida dowladda Maraykanka iyo wadamada Europeanka qaarkood, sida dowladda Talyaaniga iyo dowladaha kale ee ku jiray wadamada European Unionka. Runtii mahad weyn baanu ugu haynaa gacanta weyn ay nagu siiyeen dib u soo nooleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana oran karaa fari kama qodna weli runtii, oo muddo dheer bay qaadanaysaa in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed dib loo dhiso. Waxayna u baahan tahay in lagu bixiyo dadaal fara badan iyo kharash fara badan iyo istaraatiijiyad military oo dhab ah in loo dejiyo, sababtoo ah maanta Soomaaliya waa ogtihiin dhibaatada ka jirto waxa waaye nabadgelyo la-aan. Nabadgelyo la-aanna waxaa looga bixi karaa ciidan Soomaaliyeed in la dhiso. Ciidamada runtii yimaada way gacan weyna siin karaan ciidamada Afrika ee wadanka yimaada, sida AMISOM oo kale ama ciidamada dariska wadan bay waxayna siin karaan gacan. Gacantaasna in muddo ah Kadib waxay noqonaysaa in wadankooda ku laabtaan. Laakiin dhibkaas amni darrada ah iyo dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayso wadanka waxaa looga saari karaa in dib loo dhiso ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed.
In haddii aan wax kaa weydiiyo in tayada ciidanka Soomaaliya, waxaa jirta dagaallo ay galaan ciidamadu oo ay kula jireen xoogaga Al-Shabaab, waxayna ka barbar dagaalamayeen in AMISOM. Guulaha inta ugu badan iyo istaraatiijiyadda dagaalka kaalintee bay kaga jireen ciidamada Soomaaliya?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kaga jireen kaalin aada muhiim u ah, kaalin wax ku ool ah. Waxaan odhan karaa waxay ugu jireen kaalinta koowaad, sababtoo ah kow waa horta cadowga markaas lala dagaalamaya oo Al-Shabaab waa dad Soomaaliyeed oo runtii dhaqanka Soomaalidana waxaa yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada oo Afrika ee noo soo gurmaday runtii dadaal fara badan bay sameeyeen. Ayaga la-aantoodana aada bay u adkaan lahayd in laga xoreeyo maanta Al-Shabaab meelaha laga xoreeyey, caasimadda in laga xoreeyo, in ilaa Afgooye la gaaro, la-aantooda ma suurtagelin lahayn. Runtii door weyn bay ku lahaayeen, laakiin doorka ciidanka xoogga Soomaaliyeed wuxuu ahaa door lama iloobaan ah oo si wadaninimo ah ay maaragtay u go-aansadeen inay la dagaalamaan ururkan argagixisada ah ee ku adeeganaya niman ajaanib ah wadamadoodii laga soo eriyey oo doonaya Soomaaliya inay ka dhigtaan saldhig oo ay ugu duulaan wadamada kale oo deriska ah, markaasna ay amniga Geeska Afrika ay khatar geliyaan, Soomaaliyana ay u diidaan in ay ka dhisanto dowlad dhexe oo xukuumad awood u leh inay amniga iyo ka shaqeyso, inay amniga iyo horumarka wadanka ay ka shaqeyso. Marka runtii guulihii ay dagaaladii ay la galeenna guulo waaweyn ayay ku gaareen. Guulahaasna waxaa u suurtageliyey iyadoo dowladda kumeel gaarka ah ay juhdi badan iyo dadaal badan iyo ahmiyad gaar ah ay siisay ciidanka dhismihiisa iyo taakuleyntiisa iyo mushaarkiisa intaba runtii. Marka waxaan oran karaa maanta waxay gaareen guulo la taaban karo oo aada u waaweyn, waxayna wiiqeen awooddii iyo quwaddii ay lahayd Al-Shabaab oo aan marna runtii dadka u filayeen ama ay aaminsanaayeen inaan lagu dhiiran karin in la wajaho. Runtii waxaa jirtay markii aan cusbeen in aan ciidanka dhismihiisii markaan dhexgalnay, markaan howlgallada aan bilaabaynay, inaan isla markaasna aan bilownay campaign ama aad olole aan maaragtay dadweynaha uga sheegayno uguna fahamsiinayno dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab shacbiga Soomaaliyeed iyo dalka intaba, sababtoo ah qofka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu wadankiisa ugu noolaado nabad. Cunuga Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu iskuul aado asagoon ka walwaleynin in xabad ay ku dhacdo intuu sii socdo ama la dilo. Waalidka ilmahaas dhalay waxay xaq u leeyihiin ilmahooda inay u dirsadaan iskuulka ayagoon welwel ka qabin inay kusoo cunugaas soo noqonayo nabadgeli kusoo noqonayo gurigii in kale. Marka waxyaabahaas, waajibaadkaas, xuquuqdaas ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed ay lahaayeen ayay u diideen Al-Shabaab oo ay ka doorteen inay amar ka qaataan urur argagixiso ah, nimanka socdo Alqaacida oo wadamadoodii wanted ku ah oo la raadinayo oo halkan rabay inay markaas ka dhigtaan meel saldhig ahoo ay maaragtay ugu duulaan adduunyada inteeda kale.
Cabdikariin, adigoo mahadsan, waxaa jirta in lagu xanto ciidanka Soomaaliyeed inayna haysan qalabkii dagaalka oo kale, oo inta badan aanu aragno taangiyada cidda wadata inay yihiin ciidamada AMISOM iyo ciidamada shisheeye, qoryaha culculus waxaa wataa inay yihiin AMISOM. Marka intii aad joogtay maxaad ka xusi kartaa? Way jirtay in ciidamada Soomaaliya ay heli jireen wadamo saaxiib la oo ay ka heli jireen qalabka noocaas oo kale ah. Ilaa hadda maxaa hortaagan in la tayeeyo tayada ciidanka qaranka Soomaaliyeed?
Waa runtii xaqiiqdii arrin aada iyo aada muhiim u ah ayaa taabatay, sababtoo ah marka ciidan la dhiso, ciidankaas wuxuu u baahan yahay qalab in la qalabeeyo oo qalab uu ku difaaco dalka, uu naftiisa ku difaaco in la siiyo. Marka mushkiladda hortaagneed runtii arrintaas in ciidankii la qalabeeyo oo sida ay AMISOM u hubaysan tahay ayagana ay loo hubeeyo, waxaa ka hortaagnaa iyadoo dowladda kumeel gaarka ah ay saaran tahay, la saaray oona qabateen dhanka hubka ah oo adduunka ay saareen international community, gaar ahaan UN-ka ay saareen Qaramada Midoobay. Waxaa markii runtii taasina waxay sabab u ahayd iyadoo dagaal sokeeye ay ka jirtay Soomaaliya oo xoogagii dagaalamayay ama maleeshiyooyinkii dagaalamayay ay maaragtay hub ay ka keensanayeen dibadda. Si taas loo xakameeyana ay maaragtay Qaramada Midoobay iyo inta kale adduunyadaba ay go'aan ku gaareen in cunaqabateyn la saaro si loo yareeyo hubka soo gelaya wadanka gudihiisa. Marka taas ayaa u diideysay. Waxaa jiray group la yiraahdo monitoring group oo UN ka socda oo aanay marnaba ogoleen in ciidanka ay helaan hub maaragtay, oo walow ay la dagaalamayeen Shabaab haddana. Marka waxaa runtii aan la isu keeni karin ama ay maaragtay la fahmi karin ciidankii in la yiraahdo la dagaalama niman oo maaragtay oo laho niman xoog culus ah oo tababaran oo adduunyada inteeda kale maaragtay oo ama ururo argagixiso caalami ah ka hela hub iyo dhaqaalaba intaba ay ka helaan, in la yiraahdo la dagaalama, haddana laga hor istaago in la qalabeeyo ciidankii. Runtii arrintaasi nasiib darro aada u weyn bay ahayd. Waxaan qabaa haddii ciidanka ay heli lahaayeen waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo qalabka ay u baahan yihiin, maanta amniga Soomaaliya horumar weyn ayaa laga sameyn lahaa. Waxaana keenay hadda in hakadkaasi iyo waqti dheer ay qaadato waxa weeye iyadoo ay saaran tahay wadanka cunaqabateen hub inaan lala soo geli karin.
Adigoo mahadsan, waxaa jirta su-aalo dadka inta badan ay isweydiinayaan Soomaaliyeed oo maskaxdooda ku jirta, oo inta badan dadku ay leeyihiin Soomaaliya waxaa laga hortaagan yahay mar dambe inay hesho xoog qaran oo lamid ah xooggii waagii dowladdii dhexe oo kale macnihii ay isticmaali jirtay, si wadamada geesku ay uga badbaadaan, maadaama oo wax badan wadamada geeska Soomaaliya uu kala dhexeeyo oo dhul Soomaaliya inta badan uu ku maqan yahay wadamada dariska, in laga horjeedaba in la dhiso awood ciidan oo buuxda. Arrinkaas maxaad kala socota?
Aniga runtii arrintaas ma aaminsani. Waxaan qabaa wadan kasta oo jira adduunyada wuxuu xaq u leeyahay inuu sameysto ciidan xooggan oo ka shaqeeya difaaca dalkiisa, oo ciidamadu looma baahna inay maaragtay wadan kale ay ku gardaroodaan ama deriskooda ay ku gardaroodaan, laakiin dalka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu sameysto ciidan xooggan oo difaaca wadankiisa oo ka difaaca maaragtay wixii gardarro ah ama lala soo maago wadankaasi. Marka laakiin runtii arrintaas hadda in oo Soomaaliya aanay ciidan xoog la yeelanin ma aha arrin qoto dheer, ma aha arrin ay dadka dacaayad ah ay faafiyeen weeye, saan aaminsanahay aniga runtii. Sababta ay hadda ciidamada ay u burbursan yihiin runtii waa burburkii ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana qabaa wadankeena burburkii ku dhacay oo muddada dheer qaadatay oo laga bixi waayo waxaa keentay ciidamadii Soomaaliyeed oo la kala diray oo la burburiyay. Runtii haddii ciidan dhisnaan lahaa ayagaa badbaadin lahaa wadanka maanta oo maaragtay ama ka saari lahaa dhibaatadii markaas jirtay. Marka waxaan qabaa ciidanka dhismihiisa waa socdaa, tababaradiisa waa socdaan. Haddii aan Soomaaliya lala rabin ciidan xooggan inay yeelato, runtii tababarada hadda la siiyo oo ay naga bixiyaan wadamada aan asxaabka nahay ma suurtageli lahayn ama ayaga ma bixin lahayn arrintaas. Runtii dhaqaalena kuma bixin lahayn, dadaal badanna kuma bixin lahayn. Marka laakiin process buu u baahan yahay ciidanka inuu dhismo, waqti dheer buu u baahan yahay. Ciidankeena hadda waxay noqdeen maanta nin askari oo ka tirsan ciidanka dabla ah iyo jeneraalo, waxaa ka maqan marka wixii isku hayn lahaa maaragtay generaaladaas iyo ciidankii wixii isku hayn lahaa oo dhan ee loo yaqaano junior officerska, hadday noqon lahayd xidigle, laba xidigle ama kabtan loo yaqaano dhamme aqoontiisa oo tababaran ama gaashaanle, gaashaanle dhexe, ayagaa isku haya ciidanka runtii. Marka kuwaasaa maqan, kuwaasoon la dhisin runtii ciidanka macnaha dhismihiisa ma noqonayo mid aada u dhammaystiran. Waxaan rajaynaynaa broseskiisa waa socdaa, waqti bayna qaadanaysaa. Ciidana sidiisaba hadda annaga dowladdeena waxay ku jirtaa xilli kumeel gaar ah, waa dowlad kumeel gaar ah, laakiin ciidanka la dhisaayo ma aha ciidan kumeel gaar ah, ma aha, waa ciidan dhab ah oo la shaqeyn doona dowlad kasta oo timaada. Ciidankan waxaa loogu baahan yahay in daacadnimo iyo wadaninimo ay ku shaqeeyaan. Dowladda muhiim ma ah in dowladda markaas jirto ay daacad u noqdaan, muhiim ma ah, laakiin wadankooda inay daacad u noqdaan, inay wadankooda, inay wadanimadooda ay maaragtay xooggan tahay, taas Ayaa ciidanka udub dhexaad u ah jiritaankiisa, asluubtiisa iyo anshaxiisa intaba.
Haddii aynu eegno, waxaa jira ciidamada wadamada dariska iyagoo hadda taageero buuxda siinaya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya kuna sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Ciidamadaasi ma waxay wadanka joogi doonaan inta ciidamo qaran laga dhisayo wadankana laga xoreynayo, mise waa ciidamo ay kula eg tahay inay wadanka waqti badan ama muddo badan saas u joogi doonaan?
Runtii waa su-aal aada u muhiimsan oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay isweydiinayaan. Ciidamada deriska ah oo wadanka soo galay waxay gacan siinayaan dowladda ku meel gaarka ah, waxayna ku soo galeen mandate ay dowladdu ama codsi ay u fidisay ama ka codsatay dowladda ku meel gaarka ah inay gacan ka siiyaan dhanka amniga iyo dib u xoreynta wadanka in laga xoreeyo Al-Shabaab. Intaas waxaa dheer, ayaga laftigooda maslaxadooda ayay maaragtay adeeg maslaxadooda ayay ka tarjumaysaa inay soo galaan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab oo ay dowladda kumeel gaarka ah gacan siiyaan. Sababtana anaa kuu sheegay. Sababta waxay tahay, Kenya waxaad og tahay dhaqaalahooda inuu ku dhisan yahay wadankan hadda aan joogno tuurista ama dalxiiska, dalxiisku ku dhisan yahay. Marka waxaa dhowr jeer hore u dhacday in meelihii dalxiiska ahaa oo ay imaanayeen dalxiisayaasha ay dhibaatooyin ka sameeyaan Al-Shabaab, ayagoo kasoo galay wadankeena Soomaaliya dhankiisa. Marka taasina waxay wiiqday dhaqaalihii wadanka Kenya. Ayagana taas ayaa maaragtay ku qasabtay inay soo galaan, iyagoo isla markaasna tixgelinaya codsigii ay dowladda kumeel gaarka ah ay ka codsatay inay gacan laga siiyo dhanka amniga. Runtii sidoo kale wadanka Etoobiya waa wadan aan derisnahay oo xuduud dheerna aan leenahay. Xuduudda ugu dheer oo aan la leenahay deriska waa wadanka Etoobiya. Marka ayagana waxay runtii dhibaatooyin intaanay soo gaarin ayay waxay runtii aada uga shaqeynayaan inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo ay dowladda gacan ku siiyaan, dhulalka ay haystaanna ay gacan ku siiyaan in laga xoreeyo. Marka maadaama arrintaasi ay jirto oo dowladda kumeel gaarkana aanay runtii awoodeeda gaarsiisneyn dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan intaba in ay wadankao dhan ciidamadeeda ay maaragtay xoreeyaan, waxay u baahdeen in ay wadamada deriska ay gacan siiyaan, wadamada AMISOM oo ka socda Africa aanay ahayn, laakiin maaragtay wadamada frontiga ah inay ayagana saas oo kale gacan ka siiyaan dhanka amniga, sababtoo ah waajibaad ayaa saaran, waajibaad qaran ayaa saaran dowladda kumeel gaarka ah oo ah inay ka shaqeyso oo ay sugto amniga qaranka, inay sugto amniga ama nabadgelyada qofka shaksiga ee Soomaalida oo qof kasta ah. Marka taasina uma suurtagelin karto awoodeeda dhaqaale iyo awoodeeda military intaba oo waqtigan hadda xaadirka ah la joogo. Waxaana khasab ku noqotay in si taas loo sugo ay weydiisato wadamada deriska ah iyo wadamada kale ee Africa ee African Union ka tirsan inay ciidamo usoo diraan oo ay gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadaalka ugu jira inay wadanka ka xoreeyaan Al-Shabaab.
Adoo ku darsanaya, markaa suurtagal ma tahay waktiga Al-Shabaab haddii uu dhammaado in ciidamadaasi
Ciidamadaasi runtii oo soo galay wadanka ee wadamada deriska ka socda, waxaan aaminsanahay inay wax dan ah aanay ka lahayn inay sii joogaan Soomaaliya. Laakiinse markii ay dhammeeyaan, ma aragtay, ay ka shaqeeyaan sugidda amniga oo ay dowladda gacan ka siiyaan oo ay xoreeyaan, ka xoreeya dowladda, maaragtay, gacan ku siiyaan oo la xoreeyo magaalooyinka iyo gobolada ay haysato Al-Shabaab, waxaan aaminsanahay inay ku noqon doonaan wadankooda. Waana sabab ay u joogaanna ma jiri doonto runtii, mandate ay kusii joogaanna ma jiri doono. Marka laakiin inta loo baahan yahay waxay noqonaysaa inay joogaan oo dowladda gacan ku siiyaan ciidamada dowladda.
Mudane Cabdixakiin, adigoo mahadsan, waxaa jirtay dagaalo badan oo aad la gasheen xoogaga Al-Shabaab. Al-Shabaab inta badan wuxuu isticmaalaa ama adeegsadaa xooga dhalinyarada, iyagoo weliba da-dooda ka hooseyso 15 jir, 12 jir, 9 jir.
Wax barnaamij oo wacyigelina, waana caruurta Soomaaliyeed waxa meesha ku dhamaanaya, wax barnaamij oo wacyigelina intii aad joogteen ma samayseen? Mase jirtaa dhalinyaro caruurood qabateen oo aad badbaadiseen oo dagaalada lagu qabtay? Maxaad ka xusi kartaa bal howlgalladaas?
Runtii waxaa nasiib darro ah oo aan aada iyo aada iyo aada ugu xumahay labada dhanba runtii, dhanka dowladda ciidamada dagaalamaya iyo kuwa Al-Shabaab ay soo dagaalgelisay oo ay khasab kusoo dagaalgelisay ama ay maaragtay soo marin habaabiyeenba, inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Kuwa dhimanaya dhankaas ka dhimanaya iyo kuwa dhankan oo dowladda jiro dhimanayaba inay yihiin dad Soomaaliyeed. Waa arrin runtii nasiib darro aada u weyn ah. Marka taasna waxaa looga bixi karaa in dhalinyarada Al-Shabaab ay kusoo khasbaysa dagaalka ama ay kusoo maaragtay jahwareeriyeen oo kusoo maskaxda ay kaga xadeen inay fahmaan dhibaatada maanta ay maaragtay soo wajahday. Al-Shabaab kow iskama difaaci karto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalmaysanaya ciidamada AMISOM iyo ciidamada kale ee wadamada deriska ah, iskama difaaci karto. Awoodooda aada iyo aad bay hoos ugu dhacday. Markii annaga aan dhisaynay ciidamadeena, dhismahooda aan ka shaqaynaynay, aan moralkooda inaan kor usoo qaadno aan ka shaqaynaynay, Al-Shabaab moralkooda iyo dhismahooda hoos buu usii socday runtii. Ayaga madaxdooda sare ayaa khilaaf xun dhex oo siyaasadeed soo dhexgalay. Waxaa kaloo soo dhexgalay oo ay soo wajahday dhaqaale xumo, oo wadamadii dhaqaalaha ay ka heli jireen ayaa dhibaatooyin ka oloosan maanta ilaa hadda. Marka waxay taasi keentay in ay maaragtay awoodooda ay aada u wiiqanto oo dhulalkii ay haysteen laga qaato oo dowladda ay maaragtay ka xoreeyaan ciidamada dowladda iyo ciidamada kale ee wadamada maaragtay aan AMISOM ka tirsan ay ka xoreeyaan. Marka markaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd maxaa program aho aada ugu talagasheen oo aada u sameyseen dhalinyaradaasi, waxaan aada ugu dadaalnay runtii inaan dhalinyaradaas soo jiidano oo Soomaaliyeed si aan u badbaadino naftooda, isla markaasna loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan u sameynay barnaamij oo raadiyaha wacyigelin ah oo aan leenahay waa kasoo maaragtay mustaqbalkiina ka fikira. Al-Shabaab marka aada u dagaalamaysaan, waxa keliya oo aad idin hortaagan oo ama ugu dambeyn aada la kulmi doontaan waa dhimasho. Sababtoo ah runtii maleeshiyooyinka u dagaalama ama dhalinyaradaas u dagaalanta Al-Shabaab, waxa keliya macnaa mustaqbal kale iyo horumar kale iyo ma heli karaan. Waxa keliya oo hortaagan waxa waaye inay dhintaan, ama kii dhaawaca noqdo xataa waxay odhanayaan, markaan joognayn ay odhan jireen, hala dilo oo u fududeeyo walaalkiina, oo in la qaado oo la daaweeyo oo la taakuleeyo ma samayn jirin. Marka waxaan fahamsiin jirnay duruufta adag ee ay ku jiraan. Marka si ay duruuftaas ugu soo baxaan, waxaan u sameynay inaan raadiyaha ugu baaqno. Waxaan u sameynay barnaamijyo aan noloshooda dib ugu soo dhisayno oo aan ku maaragtay mustaqbalkooda dib ugu dhisayno, hadday noqon lahayd tababaro, hadday noqon lahayd waxbarasho oo loo dirayo ee maaragtay dibadda ah, hadday noqon lahayd shaqooyin markaas oo loo abuuro ayaga laftigooda. Marka walow aanan helin runtii dhaqaalihii iyo kaalmadii aan ka rabnay international community-ga inay arrintaas nagu siiyaan, maadaama dowladda dhaqaale ahaan ay aad iyo aad runtii u liidatay oo aanay awood u lahayn inay baaxaddeeda arrintaasi ay maaragtay ay gacanta ku dhigto, haddana waxaan ugu talagalnay guryo aan dejino. Waxaan ugu talagalnay inaan mushaar joogto aan siino oo la mid ah mushaarka aan siinayno ciidanka. Waa arrin runtii istaraatiijiyad ah oo wadamada sida Uganda oo kaleba way sameeyeen, horey ayay u sameeyeen. Duruufaha aan maanta ku jirno way soo mareen, waxaa jira wadamo badan baa soo maray. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna khibradda wadamadaas, waxaan u sameynay, marka waxaan u qornay mushaar la mid ah mushaarka ciidamadeena aan siino. Waxaan u sameynay maaragtay tababaro. Waxaan ku dhiirigelinay dhalinyaro badan baa soo gashay. Taasi waxay keentay inaan soo jiidano dhalinyaro badan oo dagaalada ku jira iyo horjoogyaal oo hogaaminaya dagaalka runtii. Ayagaan haddana sii dhiirigelinay markay arkeen in gacan fiican lagu hayo, mustaqbal fiican iyo dowladda ay ku dadaalayso, dadaal badan ugu jirto Inay mustaqbalkooda dhisto, noloshooda dib u dhisto, in dib ay ugu soo biiraan Soomaali weynta kale oo ay wax la qaybsadaan oo ay nabad iyo walaaltinimo ay kula noolaadaan. Marka taasi waxay keentay inay dhalinyaro badan ay soo galaan oo ay isu soo dhiibaan runtii. Waana arintaasi waxaan ogaa iyadoo meel fiican marayso, ilaa hadda la joogana way socotaa. Waxaa jirta inay marba mar ka dambeyso ay soo dhiibayaan. Waxaan kaloo oran karaa runtii aan dhihi lahaa, maadaama hadda xooggii Al-Shabaab la wiiqay oo meelihii muhiimka ahaa oo dhan laga qabsaday oo laga saaray, oo ay maanta ay joogaan gacanku gabasho iyo inay duurka ay ku dhuntaan, oo waxa keliya awoodda keliya ay leeyihiin ay tahay inay maaragtay sameeyaan ku dhufoo ka dhaqaa keliya. Waxaan oran karaa dhalinyarada Soomaaliyeed fursad ayaa u bannaan, oo ah dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee Al-Shabaab lasoo dagaalka kula soo jira ee adeegsanaya inay ummadooda ku dhameeyaan, waxaa u bannaan fursad, fursadaas oo ah inay isku soo dhiibaan dowladda. Hadday isku soo dhiibaan, waxay helayaan in mustaqbalkooda dib loo dhiso, in shaqooyin loo helo, in iskuulaad iyo tababaro dib loo geliyo, inay ma aragtay nolol ka duwan oo rajo iyo mustaqbal fiican leh midii ay ku jireen inay heli doonaan. Nimanka ajaanibta ee wadanka runtii jooga oo adeegsanaya dhalinyaradaasi, wadankan ayaga ma laha, Soomaaliya wadankeena ayaga ma laha. Waxaana dhici karta, waxaana lama huraan ah inay wadanka ka baxaan. Dagaaladan haddii lagu sii wado oo dhulalkaas muhiimka ah laga qabsado oo Kismaayo laga qabsado, waxaa dhici doonta inay wadanka ka carari doonaan. Laakiin dhalinyaradan dhalinyaro Soomaaliyeed waaye, meel kale oo ay u cararaan oo ay u fakadaan ma laha, wadankooday joogaan. Maskaxdii baa laga maaragtay oo laga bedelay, oo maskaxdu been baa loo sheegay ama dagaalkii baa lagu soo khasbay. Dowladduna way fahamsan tahay duruufaha ay ku sugan yihiin maanta. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa oo aan ku boorin lahaa inay dib ugu soo biiraan shacbiga Soomaaliyeed guryahooda. Ayagii waxaa la isku xiri doonaa waalidkoodii. Dowladda runtii dadaal badan bay ku jirtaa. Waxaan maaragtay loo sameyn doonaa in noloshooda aasaaskeeda dib dambe loo dhisi doono. Marka waxaan rajaynayaa inay ka waantoobaan dagaalka. Dagaal wax ay ku keenayaan ma jirto. Dagaal inay ku dhintaan maahane ama ay ku dilaan qof walaalkooda maahane, wax oo natiijo oo uu leeyahay malaha. Wadankan dagaal hadduu wax taraayo, in ka badan 20 sano ayaa dagaal lagu soo jiray, waana aragnay dagaal natiijadiisii waxay keentay burbur, inay wadankii uu burburo, inay shacbigii ay burburaan, in dad badan oo qiimo lahaa lagu waayay Soomaaliya oo dagaalkaasi ay ku dhinteen dagaaladaasi, inay dad badan guryahooda ay ka qaxaan oo ay maanta silca iyo saxariir ay ugu nool yihiin wadan maaragtay xeryaha qaxootiga. Waxaa keentay waxay keenay wax dagaal wuxuu keenay in dad badan oo Soomaaliyeed oo guryahoodii ku noolaa inay ka qaxaan oo wadamo shisheeye ay u qaxaan. Wadamadii shisheeyena markay tageen uu dhacay clash of culture, oo markaasi ilmahoodii mustaqbalkoodii halkaas uu ku baaba'ay runtii. Maantana ay ka taagan tahay wadankii uun mar uun muu hagaaga. Maantana waxaa muuqata rajo aada u fiican runtii ummadda Soomaaliyeed. Wadankii rajada ugu fiican oo soo marta Soomaaliya tan iyo intii burburka dhacday ayaa ka jirta runtii, iyadoo dib wadankii looga saaray Shabaab oo meelo badan, goobo badan laga qabsaday, laga xoreeyey, isla markaasna dadaal badan la sameeyey in amniga la sugo. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyaradaasi inay ka waantoobaan dagaalka si ay noloshooda dib ugu dhisaan.
In adigoo mahadsan, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, anagoo ka faa'iidaysan khibradaada in wakhtiga aad kusoo qaadatay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa jirta in ciidamada dowladda hadda ay u qaabaysan yihiin markaad eegto gobolada Soomaaliya, gobol walba in qabiilkii degan oo kale in ciidamo dowladda ay u matalayaan oo haddaba ay joogaan sida aynu ka warhayno. Ma jirta hadaf guud oo idii qorshaysnaa wakhtigaas in ciidamada isku shaandhayn lagu sameeyo sidii waagii hore ay ahaan jirtay, oo ayna noqon in gobolada gobol walba in reerka degaa uu matalo ciidamadii dowladda?
Runtii arrintaas arrin dhab ah waaye, in maaragtay ciidamadu ay u baahan ay u badan yihiin ciidamo maaragtay inuusan ahayn ciidan isku dheelitiran oo qabaa'ilada ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u siman yihiin inaysan ahayn oo ay ku wada jiraan inay ahayn. Taasina waxay keentay dagaalka sokeeye ee wadanka ka jiray runtii.
Oo awal markii dowladdii dhexe hore ay jirtay, waxaa dhici jirtay markii askar la qoraayo in gobolladoo dhan laga soo qori jiray, oo markaas uu jiray isku dheelitir. Laakiin hadda Xamar oo kale markaan ka soo qaado, waxaa u badan maaragtay beelo. Marka ciidanka laga raadinayo waxay u badnaan doonaan beelahaasi. Runtii arrintaasi dowladdana aada bay ula socotay, international communitygana way la socdeen, oo waxaa lagama maarmaan ah ciidan qaran oo dhab ah haddii la rabo in la helo in ay goboladoo dhan isku shaandheen lagu sameeyo oo la isdhexgeliyo oo tababaro la siiyo oo tayadooda kor loo qaado oo asluubtooda iyo anshaxooda kor loo qaado. Runtii muddooyinkan dambe waxaa nagu soo noqnoqonaya inay ciidamo isku dhaceen ama inay ciidamo shacbiga ay waxgaarsiiyeen. Waa ayaan darro aada u weyn. Ciidanka markuu qofka ciidanka askariga uu qabo uniformka oo militariga ah, waa astaantii qaranka Soomaaliyeed, loona baahan yahay inuu dhowro nidaamkeeda iyo sharafka iyo karaamada uu leeyahay ninka askariga ah. Marka sababtoo ah askariga waxaa looga baahan yahay in uu kalsooni ka abuurto shacbiga Soomaaliyeed, inuu difaaco dalkiisa, isla markaasna u adeego shacbiga Soomaaliyeed, uu difaaco dantooda, uu difaaco xoolahooda, uu difaaco shakhsiyadooda, runtii sharafkooda iyo karaamadooda uu difaaco. Marka nasiib darro aada u weyn oo soo noqnoqonayso waayo, waxaana sabab u ah iyadoo aan weli si fiican loogu dhaqmin sharciga u degsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan qabaa in la xoojiyo sharciga iyo nidaamka askariga. Askariga wuxuu ka baqayaa sharci iyo nidaam. Waa in loo helaa asagana mushaharkiisa iyo waxyaabaha u baahan yahay, daawada u baahan yahay, raashinku u baahan yahay, isla markaasna lagu dhaqaa nidaam adag iyo sharci adag. Marka waxaan qabaa in ciidamada la xoojiyo, maxkamadda ciidamada qalabka sida. Runtii maanta sharci Soomaaliya waxaa burburiyey waa sharci darro, waa nidaam darro. Sharciga oo aan lagu dhaqmin ayaa burburkaas keenay. Marka waa in dib loo soo nooleeyaa, dib loo soo nooleeyaa sharciga. Waa in ma aragtay isla markaasna ciidamada laftigooda wacyigelin xoog leh loo sameeyo. Ciidankii runtii niyadoodii in ka badan 20 sano ayay kusoo jireen burbur iyo dagaal iyo maaragtay qabaa'il iyo maaragtay ay u shaqeynayeen maaragtay maleeshiyooyin. Marka waxaa lagama maarmaan ah ciidan dhab ah haddii la rabo in la helo in wacyigelin loo sameeyo, in asluubtooda iyo anshaxooda, discibliinkooda dib loo dhiso, in wadaninimadooda kor loo soo qaado, tayadoodana kor loo qaado.
In Cabdixakiin, adigoo mahadsan, su-aasha ugu dambeysan kuweydiina waxay tahay in inta badan askarta waxaa la qoraa askari aqoon leh oo ama aqoon dugsi hoose ha soo dhamaysto ama aqoon dugsi sare ha soo dhamaysto. In haddana wax alaale waxaa ciidanka Soomaaliya matala iminka waa ogna, waxaa laga soo qoraa ninba ninka uu ka aqoonta yar yahay, ninba ninka uu qabiilka ka aaminsan yahay ama baadiyaha uu ku dambeeyey ba qorigii loo dhiibaa. Qorigana waxa weye qof walba waxa weye waxa la baraa sida loo rido. Taasa waxay keenaysaa inuu mobile ka qaado qofkii shacabka ahaa ee macni muwaadinka ahaa ee u shaqeynaya tuutaa u xirnaa. Marka miyaysan muuqan in hadda wadadaas inta laga leexdo dadka dambe hadda ilan iskuulle iyo waxbarasho wadankii way ka jirtaa, in qofka askariga laga dhigayo in iskuullada laga soo xusho qof aqoon leh ama shahaado soo diyaariya oo kale askari laga dhigo si uu u ilaaliyo xuquuqda mustaqbalka dambe oo aan hadda aan xilkan ayna gudan karin xaqiiqo ciidamadan hadda jooga?
Waa runtii arrin jirto waayo oo xaqiiqo ah, laakiin waxaa keentay arrintaas duruufta ayaa keentay. Wadankii waa wadan burburay buu noqday, iskuulaadkii baa burburay, macnaa waxbarashadii baa burburtay, structurekii iyo nidaamkii wadanka uu lahaa oo dhan iyo institutionadiisii ama hay-adihiisii oo dhammaa ayaa burburay. Marka dadkana waxaa soo saara waxa waaye hay-adaha oo sida waxbarashada oo kale, sida hay-adaha caafimaadka, hay-adaha kale oo dowladda. Marka hay-adihii hadday burbureen, kaadirkii oo markaas shaqada qaban lahaa ama aad ka xulan lahayd ma helaysid, oo dowladdu ma lahayn option kale ama waxaan dhihi karaa doorasho kale, waxyaabo ay ka doorato ma lahayn. Way ku khasbaneed waxa ciidanka hadda duruufta ay maaragtay ku sugan yihiin inay kusoo xulato.
Laakiin arrintaas waa laga gudbi doonaa. Annaga hataa markaan joognay, shakhsiyan anaa raadiyaha ugu baaqay in maaragtay ay ardayda ku jirta dugsiyada Xamar iyo jaamacadaha ay soo doontaan, si ay kuwa jaamacadaha ku jirana saraakiil looga dhigo, tababarna dibadda loogu qaado, kuwa dugsiyada kale ku jirana ay ciidanka ugu soo biiraan oo ayagana ay u noqoto meel ay ka shaqeeyaan oo markaas oo mustaqbalkooda ay dib ugu dhisaan. Marka waxaan qabaa arrintaasi runtii waa socotaa, dadaalkeedii waa imaaneysaa, waana runtii maalin maalmaha ka mid ah haddii Ilaahay yiraahdo, markii wadanka amnigiisa la sugo, markii wadanka oo dhan dowladda ay gacanta ku dhigto, markii maamulka iyo dowladda rasmiga ee wadanka ay ka dhisanto Soomaaliyeed, in la heli doono ciidan tayo iyo tiro leh oo Soomaaliyeed oo ka shaqeeya difaaca wadanka.
Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa maanta fursadan aada u heshay, maxaad u jeedin lahayd guud ahaan?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u jeedin lahaa runtii Soomaaliya maanta waxay mareysaa marxalad adag, waxay mareysaa marxalad kala guur ah oo dowladdii kumeel gaarka ahayd waxay ka baxaysaa muddo 2 bilood ku dhow inay ka baxdo kumeel gaar oo la helo dowlad rasmi ah oo Soomaaliyeed. Marka waxaa socda runtii process oo ah nidaamkan kala guurka ah in ay maaragtay taageeraan shacbiga. Waktiga adag, waktiga ugu adkaa ayaa lagu jiraa labadan bilood oo soo socota. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wadankii inuu ka badbaadiyo dhibaato, inuu Ilaahay ka badbaadiyo burbur. Marka shacbiga Soomaaliyeed inay taageeraan processka hadda socda, nidaamka hadda socda oo kumeel gaarka looga baxayo loogana gudbayo dowlad rasmi ah, inay taageeraan maaragtay oday dhaqameedyada Xamar la isugu keenay oo aan runtii ayagana aan leeyahay maanta waxaa idin hortaala fursad taariikhi ah oo go-aan taariikhi ah inaad gaartaan loo baahan yahay. Go-aanka aad gaartaan ayayna ku xiran tahay maanta Soomaaliya mustaqbalkeeda. Haddii ay noqon lahayd mustaqbal fiican, go-aan fiican haddaad gaartaan oo aad maanta wadankaas u go-aamisaan ama aada u xushaan baarlamaanka dad maaragtay tayo leh oo wadaninimadoodu fiican tahay oo shakhsiyadoodu fiican tahay oo aqoontoodu fiican tahay aada u soo xushaan, kuwaasoo ayagana dooran doona madax maaragtay oo hadday noqon lahayd guddoomiye barlamaan iyo madaxweyne oo ayagana sidaas oo kale tayo u leh oo wadaninimadooduna sareyso, waxay keenaysaa in dhibkii laga baxo. Laakiin haddii laga weecdo runtii in waxa fiican la sameeyo, mustaqbalka fiican ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda aan laga fikirin, waxay imaaneysaa in maaragtay barlamaan tayo aan lahayn uu meeshii soo galo, kadibna la helo dad kale oo aan tayo lahayn oo iyagana hogaamiyaal ah. Soomaaliya waxay u bugtaa maanta hoggaan fiican bay u baahan tahay. Hoggaankaas fiican waa inaynu ka shaqeynaa. Soomaalidu waa inay taas taageeraan maanta. Odayaasha dhaqameedyada maanta anoo ku kalsoon runtii inay keeni doonaan dad tayo leh oo fiican baarlamaanka ay usoo xuli doonaan. Waxaan ka codsanaynaa ama aan leeyahay inay ku dadaalaan arrintaas taariikhiga ah maanta ay keenaan dad fiican oo tayo leh, inay maanta u hiiliyaan qaranka Soomaaliyeed, inay u hiiliyaan dadka Soomaaliyeed, inay u hiiliyaan si ay dhibaatada uga samato bixiyaan. Runtii Soomaaliya burbur adag bay soo martay. Ummadda Soomaaliyeed rajada keliya maanta muuqato waxaa waaye in odayaashaas dhaqameedka ah ay maanta soo xulaan dad fiican oo wadankaas beri hogaaminaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaar ah oona waraysi kula yeelanaynay wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, oo isagu ku sugan magaalada Nairobi. Waraysigeenan ayaanu waxaanu ku fiirinaynay guud ahaanba xaaladda wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha ay qabato. Intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukran, shukran.